Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Shukri Show ee alaaba igala qayb gasho Jamiila Garuun. Jamiila, soo dhawow.
Waa dhawaa Shukurey, ada umahadsan tahay.
Caawa waxaanu jeexjeexaynaa ama isla eegeynaa qodobo badan ee jacaylka salka ku hayo. Heesta macaanee horudhacay dhagaheena soo gaaraysa waa fanaanadeenii Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Kaftan baa jacayl qaba, kulanka u xidida, murtiba sakicise intaad kala duunyiyo kordhi maalisleeday kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Kaftan baa jacayl qaba, kulanka u xidida, murtiba sakicise intaad kala duunyiyo kordhi maalisleeday kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay.
Kaftan baa jacayl qaba, gudanbaaba xididada, intaad maal adduunyiyo kordhi maal is leedahay, kaxbaan nahay ma ogtaa bay leedahay. Jamiila, ka sheekee.
Caadi maaha, waa fiican, waa wax bay dhaantaa camal wey. Waa adoo wax badsan salaad waxba ka qaaday macnaha.
Si wacan oo wanaagsan. Adduunyiyo kordhi maal is leedahay, kaxbaan ahaye ma ogtahay. Waa tahay, bal heestaasi macaan ee Hiba aynu halkaasi kaga harno. Jamiila, caawa barnaamijkani waxaanu kusoo qaadan doonaa heese badan oo jacaylka salka ku haya. Bal Jamiila, aanu ku horeyno heesta ay qaado fanaanada Rasmi Rays ee Istakfirullah, Istakfirullah intaa ku jeclaa. Bal ka sheeke heesta.
Istakfurlah intaa ku jeclaa, macnaha waa shalaytaan laga yaabay wixii dhanba, wixii hore war soo dhaaf waaye. Macnaha sheekada istakfurlaysay maraysaa, intaan ku jeclaayoo dhanba waa ka shalaayay. Marka sidii qof dambi galayba ayayba ka istakfurlaysanaysaa macnaha.
Istakfirullah waxyaabo kale aan bini aadamku isticmaalaa mararka qaar, markuu sida aad xustay dembiyada naga dhacaan oo kale, markaan dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayno, aan xasuusanayno, ilaan mar walba naxariista Ilaahay lagama quusto.
Waa sax, waa sax, waa saa sheegtay. Macnaha warkii oo kooban ayadu waxay ka wadaa intaan ku jeclaayoo dhanba macnaha dembiyaba ugu ahayd, marka waaba ka tooba keenay. Marka waa sheeko la yaab leh runtii. Heestuna hees iyadahay noqotay oo dadku ay aada usoo dhaweeyeen. Waxaana u sababeynaysay guurkeedii oo markaas burburay oo ay lahayd heestan ay ka daba keentay oo leeyahay daacad ima ahayn, ana unbaa daacad ahay. Marka intaan waxaan ka shalaysanahay intii aan ku jeclaa, marka waa ka tooba keenay, sidaa ogow.
Jamiilo waxay kale leedahay indhihii ku arkay ayaa ayaan daran. Indhahaygii inaan ku arko micnaha ay ku raacaan, taasi waxay leedahay waxay ahayd khalad, ma aragtay, indhahaygii ay ku arkaan ayaa nasiib, maalin nasiib lama ahayn ayay ku tilmaamaysaa.
Ayaan daray ku sheegtay inayba marka hore indhahiisu ay arkaan, laakiin wixii calafka u qoran lama celin karaayo, saa anigu aaminsanahay. De wixii dhacana waa dhaceen. Qof mar haddaad nolosha soo wada qaybsateen oo hore usoo marteen, waxba ila tahay inaan waxba laga daba tuurin, la yidhahdo hore soco, ana waa soconayaa.
Ha, hadda hore u soco ma dhacayso, mararka qaar waa dadki waxbay gocanayaan.
Ogi waan ku aaminayo, raaba ogi waan ku eegan jire. Wallow ordi jiray ayaa ma dartaa inaad raga dhaafta aad u jeclaa, wallow aragtidu indhuu tabayeen, indhuu tabayeen. Wallow ordi jiray ayaa ma dartaa inaad raga dhaafta aad u jeclaa, wallow aragtidu indhuu tabayeen, indhuu tabayeen. Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuun ku ogayn inaad bartaay. Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuun ku ogayn inaad bartaay. Istaaqfurla, istaaqfurla, istaaqfurla intaan ku jeclaa.
Ka rogo haddana saar. Jamiila, waxaa inoo xiga qodobka xiga ee xiisaha leh. Waxaa beryahanba baraha bulshada la dhex marayay Gabar yar oo qurux badan oo hooyo ah oo ilmaheedii xagga iyo Muqdisho, caasimadii ummadda, jacayl ay wiil dhex maray, guurkoodii xoogaa familkii isjiijiid kadib reerkii ay u ogolaadeen markay arkeen gabadhooda inay xaaladooda serious tahay. Gabadhii oo oynaysa ayaa TikTok iyo baraha bulshada laga arkayay. Bal ka war arrinta.
Wallaahi arrinta waa gabadha waa isha waa marimar. Waxay ahayd maaragtay arrin hooyanimo oo maaragtay dareen xanuun badan xambaarsan. Qof hooyaa weli ilmihiisii asigoo ooynaya laga qaaday oo maaragtay ilmihayga hala siiyo, isla markaana loo diidan yahay, waa xanuun intii hooya unbaa fahmi karta, intii kalena dee intii garaadlana kole waa ayana fahmi kartaa. Marka dee qof kol hadduu hooyo yahay, waxaa fiican hooyooyinkeena in naxariis lagu eego, il gaar lagu eego. Si kastoo hooyada dhalinyaro u tahay, haddana ilmaheeda marnaba dhalinyaro kama noqon, sida anugu aaminsanahay.
Aadoo weyn. Hooyadaasi waxay leedahay caruur ilmahey gabadheedii curad markii laga qaadanaya waxay jirtay keliya 4 bil, waana la igu qalay, jaamacad baan dhiganayay. Marka waxay leedahay gabadheedii inaan haystaan jeclaan lahaa, laakiin dhibaato badan oo ayay tabanaysaa gabadhii.
Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda? Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo?
Wallaahi sheekada astaqfirullah intaan ku jeclaayay lamid tahay. Iyaduna gabadha waxay sheegtay jacayl daran ay u qaaday gabadh aabaheed, isla markaana familkeedu ay yidhaahdeen bal ka joog meeshaan, meeshaasi maahan, iyaduna ay tiri marnaba kama joogo. Marka gabdhaha yar jacaylkoodu indho ma lahan, sida aan maaragtay barnaamijyo badan lagu xusay. Waxaa jira dhacdo kaloo iyadana taa lamid ahayd, Shukri, oo inan yar oo markaasi dadka iga mid ah asxaabta ku jirta Facebooka ay dhowr jeer igala hadashay inay jeceshahay nin macalina oo iskoolka u dhiga, isla markaana aysan u sheegin karin. Marka gabdhaha yar waxaad moodaa jacaylku marka aad da' yar tahay aad buu horta maaragtay kugu xun yahay, mana haysatid maaragtay experience ama waayo aragnimo badan oo aad isaga riixdo. Marka way adag tahay sida maaragtay aad kaga badbaado. Marka dee waxaan ilaa dhalinyarada marka hore talada badsada.
Ha, hadda gabadhii horeba magaceedunu ahaa ayaan rajeynayaa Maaida inay tahay jecelaha magaceeda haddii aanan qaldanayn. Gabadhaasi waxay leedahay taladii waalidku waan diiday, waa hareer maray. Gabdhow, gabdhaha iga dambeeya, waalidkiin taladiina raaca, jacaylkiina waxay leedahay bal xoogaa hakad hala geliyo, talada waalidkaa la hormariyo.
Talada waalidka qofku markuu kaa weyn yahay wax badan oo adigu aadan arki karin buu arkayaa. Marka dhalinyarta waxaa jira wax badan oo aad ujeedin, laakiin waalidku ujeedo. Marka waa fiican tahay in dhalinyaradu ay dhegeystaan dadka ka waaweyn, gaar ahaan waalidka, waxyaaba ay soo jeedinayaan. Markaan wixii far loogu gudo ay laba jeer eegaan oo ay dhahaan bal maxaa ka jira.
Waxaa jirta mahmaah dhehaysa, Jamiiloy, haddaan ku xasuusiyo, qofka dhalinyarta ahi intuu tala ka boodo geed ka boodaa.
20 jir intuu geed ka boodo Laakiin taa keliya maaha, adigu 20 jir iyo tala midna ma eegaysid jacayl daran uu ku hayo, oo waa arrin maaragtay hore loo sheegay.
Oo tala ka booda, ha.
Laakiin marnaba jacaylkaada keliya xoogga lama saaree. Dhalinyarada waxaa fiican inay eegaan dhinacyo badan oo ay yidhaahdaan bal meeshan waxa laga sheegayo iyo waxaan anigu u qabo maxaa ay ku kala duwan yihiin.
Bal waa tahay, markaan aan u gudubno fanaanada caanka ah ee Yurub Geenyo. Yurub Geenyo waxay leedahay, Jamiiloy, caaw heeso badan baa miiska noo saaran ay kamid tahay Yurub Geenyo, Mrs Xiis, amuu jacaylku been yahay, allow aanan goynin ruux, heesta BK, naf yahay naf yahay ya.
Hadi maahan heesuhu kala daran caawa. Waxay tilmaamaya kulley shuuray sidan aan heesahan ka dhadhansan karo. Waxyaabaa badan oo marna jacaylka loogu hiliyey, marna lagala dardaarmay, marna maaragtay lagu raacay. Marka dee waa arrimo badan oo isgarabsanaya, aad baa usoo dhaweynaya.
Waa tahay, bal aan ku horeyno heesta fanaanada caanka ee Yurub Geenyo. Yurub Geenyo, Jamiilo, waxay leedahay allow aanan goyn ruux gacan hiil isiiyiyo ii galay abaal badan, wax badan kuu huro naftiisii, xataa sida gabadhii oo kale haddii aan ku dheeraan qisadeeda, sunta dooligaan caba ayay leedahay, jaceylaan u qaba wiilkaasi dartii. Haddana abaalkeedii maynan helin, inkastoo ay alxamdulilahi owlaad Ilaahay ka siiyey, waxay ku sabartay ay heshay inantaa.
Aada weyn, aada weyn. Kol haddii gabadhu ay nafteediiba maaragtay ay haligtay, waalidkuna waxay isdhaheen intay mid ka daran cabi laheed ama mid ka daran aad soo istaagi laheedeen, inanta ninkaa lagu daro. Waalidku horta runtii waa dadaaleen.
Laakiin waxaad moodaa gabadhu waxay u hanweyneed inaysan meesha ka helin, inkastoo alxamdulilah Ilahay ubadka siiyey. Haddana waxay islahayd nolol taa ka duwan baa meesha ka heli doontaa oo maaragtay tii waalidka ay kaa celcelinayeen ka fiican. Marka de wuxuna waa nasiib, guurkuna waa nasiib, raggu waa nasiib, calafku waa nasiib. Laakiin de lamaanihii intii maaragtay kala tagtana waxa waaye bogooda burcada Allah isu mariyo, inta isla joogtana ayagana maaragtay Allah isu barakeeyaan leen.
Waa tahay, bal qodobkaasi Jamiilo in halkaas kaga gudubno, heesta macaan ee Yurub Genyana aanu ku nasano. Qodobka xiga waxaan isleeyahay, Jamiiloy, aynu ku eegno Mrs Xiis. Mrs Xiis waxay leedahay fanaanada laga daba dhacay ee xagga ee Jigjiga.
Markaan iskama jiro ilinii qubaaye, aaminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo, armu jacaylku been yahay. Marka sanad kasta amusaa ilmeeya intaan ahiya way dhaho, markaan iskama jiro ilinii qubaaye, aaminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo, armu jacaylku been yahay.
Amuu jacaylku been yahay? Bal ka sheekee, amuu jacaylku been yahay ya?
Ama jacaylku been yahay horta waa hees, waxaa jacaylkii bay ka shakisay. Marka waa iska hubinaysaa, waxay leedahay warniow meesha iyo jacaylka waxaa la ii sheegaa amaysan run ahayn.
Ha, micnaha kalsooni badan meesha kama jirto.
Ha, heesta Xariir Axmed iyo iyada ay wada qaadaan ee Baby, ayada naftarkeedu waxay sii maraysay markaan ogaa 5 million, dad aad u fara badanaa daawaday.
Dabcan, ha, hees.
Hees kale oo waxaa jirta Cawaale Aadan isla qaadaan oo la yidhaahdo ay leedahay adigu haddaadan aadan ikabin ama aadan dhinacayga noqon, miyaaban dhan aan dhaafi lahaa dhigayga.
Dhiha, dhiga, ha.
Haddaadan dhiirigelin ama dhinacayga noqon, miyaaban dhaafi lahaa, yacni dhalaankii daacintii ila mid ahayd miyaaban dhaafi lahaa. Iyada iyo Cawaale hees kale oo iyadan aad u macaan waayo.
Dabcan, si wacan, si wacan. Waa tahay, heesta kaloo xigta caawa heesaha gocashada u badan ee jacaylka ee qalbiyada kala quustay, qalbiyada dardaaranka ah iyo jacaylka ayaanu bartanka inoo maraya. Bal ka waran heesta macaan ee fanaankii la holi waayey ee Nimcaan Hilaac? Wuxuu leeyahay: jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agteyda.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, qudhani qofkii ay jeclay, qudhani qofkii ay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadoye, qalbigii oy bogsayoye, dareeni qasbayayo, sannadan qatanaa dartee naftiiga yeeshay quso.
Nimcaan Hilaac waxaad moodaa in maaragta ninkaasu ay heestaas oo isaga ay ku gudan tahay marka loo eego qaabka tiiraanyaysan oo heesta u qaadayo. Marka dee waxa weeyaan horta waxaa laga yaabaa in asiga laftirkiisu uu hami weyn ka lahaa jacaylkaas, islamarkaana dhex qabyo kaga noqday. Marka qiimad kulahayd agteeda, yani markaas wuxuu sheegaya inuu aad ugu weynaad qofku, laakiin markii dambe baashu ay gadaal ka bariiqatay.
Ha, nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agteyda ya.
Dee waa nasiib iyo qadar baa macnaha kala geeyey.
Aa kala geeyey. In gabadhii la guursaday ayay sheekada u muuqataa heesta siday u dhacayso, Jamiila.
Aada weyn in nasiibku kala geeyaa macnaha laga yaabaa.
Intuu nasiibka kala geeyey waqtiga ha u wacnaato. Bal ka gudub, Jamiila, heestaa dhigeeda ayaa jirta oo fanaankaasna iminka fanka ka farxashay ee BK wuxuu leeyahay: naf yahay, naf yahay caalwaa ha noqon. Bal ka sheekee, BK.
Kala daran caawa heesihii yaa.
Ka samar wixii ku soo maroo dhan bu wuxuu leeyahay inta ka quusatid naf yahay yaa wixii horeba iska daya, nolosha cusub soo dhaya, yacni taadan dambe la qabsoo, tii horoo dhanba iska ilow.
Waqtiguu cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelayn, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Waqtigu
Waa tahay Jamiila, qodobka ugu dambeeya suugaantii badeenu halkaasi kaga gudubna iyo jacaylka iyo faaqidaadiisa iyo dhibaatada uu ku hayo. Soomaaliya keliya ma ahan, qiso cajiiba ayaa iyadana waddanka Turkiga ka dhacday ee sanadkii hore 2000, runtii muddo imika waxay kasoo wareegatay, 2019-kii bishii lixaad ayay qisadaasi dhacday, waddanka Turkiga ayay ka dhacday. Nin baa haweeneydiisii uu jeclaay, jacayl iyo sidaa isku guursadeen buu waxaa la yiri buur buu dheer buu intuu saaray iyadoo xaamilaa buu yiri, "Halkaan baa qurux badane, kaale isku sawirne, igu sawir." Marka inantii markuu meeshuu sawirkii dee sheeku ka damacsanaa ninkii, dee meeshii buu ka tuura la yiri, qayb buu ka ahaa gabadha inay buurta ka dhacdo.
Horta wixii horta laba qofood ka dhexeeya oon cidina ogeyn, waxaad moodaa inay horta dambe tahay. Allahu aclam, haddii dad la joogay caddayn karaan waa gooni, qofkii dhintana dee waaba dhintay, horta kama hadli kara arrintaa. Laakiin haddii qofkii dambilaha isagu uu qirtay, oo sida hadda baraha bulshada aad loola wadaagay baryahan oo dhan oo sheekadu ay socotay, kaasu jacaylkii qabyoobuu la mid yahay. Macnaha qof dhan oo nolosha aad la qaybsanaysay, haweeney ku ahayd, xaas ku ahayd, marwo ku ahayd, haddana kaba sii darana ilmo yarood adigu dhashay caloosha ku wado, hooyo iyo aabbe intaba aad sugayseen, in wax yaroo shilimaana aad ka doorsato. Oo macnaha ninkaa waxaa sheekada hadda ay kusoo biishubatay, wuxuu doonayay insurance, maybe life insurance waxbay ku jireen oo ay diintanadu aysan qabin, diinta Islaamku aysan qabin. Macnaha qofku markuu dhinto khidmad la helo oo la yidhaha, yani gaaladan ay badanaa iminka
Af Sooma caymiska.
Caymis af Soomaaliya, laakiin iminka reer galbeedkii dadkii ilmaha waxayba keeneen noloshii qofka ayaaba caymis la gelinaya. Macnuhu qofka hadduu qofkaasu dhinto, qofkii kale maaragta qofka u dhawaa, ama waalidkii ha noqdaan, ama odagii, ama islaantii, ama awlaadii baa lacagta qofkaa dhinta helaya macnaha. Marka dee waxaa aad u xun qof dhan oo aad nolosha wadaagayseen inuu shilimaan ku siisto, kaaga darana keligaa kuma siistana, laba qof uu siistay iminka shilimaadkii sida la sheegayo.
Si wacan.
Macnaha yani hamigiisi marka qof noloshaadi waa qof ka doorbiday lacag. Marka waxaad moodaa noloshaas inaysan ahayn mid isku toosan, macnaha ma garanaysaa adiga?
Si wacan, si wacan. Ninkani waxa Ninkani haa Jamiil, waan kula gartay.
Ma garanaysaa?
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Haykan Aisel, da'diisu waa 40 jir. Buurta uu kasoo tuuray dhirirkeedu waxaa lagu sheegay 300 oo mitir inay tahay. Xaaskiisa oo iyada xilliga lagu magacaabayay Samra, oo uur 7 bil ayay ulahayd, waxay ahayd ilmahoodii ugu horreeyey. Booliis baa meesha tegay, baaritaan kadib sidaa ayaa lagu ogaaday inuu ninka geerida xaaskiisii ku lug lahaa. Markii uu dilayna waqti u yar uun kadib uu la xiriiray qolyihii caymiska oo lacag ku dhow adduun gaaraya $4,000 uu dalbaday. Markaana baaritaankii kadib qolyihii caymiskana ay ka war heleen in uu sheekada hadde ka damacsanaa in uun uu helo dhaqaalihii caymiska ahaa. Marka muddo dheer baaritaan kadib, laga bilaabo xilligii 2019-kii bishii lixaadi ilaa hadda ayaa la xukmiyey. Ninkiina waxaa lagu xukumay, Jamiila, noloshiisa inta ka dhiman inuu wax ku qaato xabsi daa'im.
Aada weyn. Ninku waxaad hadayba taasi caddahay, waxaa weeyaan qof keliya muusan dilin, laba qofood ayuu dilay. Marka waa arrin aad looga naxo, waa jacayl qabyoobay oo aan u qalmayn inuu maaragtay uma qalmin markii horeba noloshaasi mid in lala sii noolaado, laakiin dee wixii Ilaahay kugu sababayo waa ku sababsanaysaa.
Waa tahay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey nin xaaskiisii oo xaamilo ah ka tuuray buur dheer oo xukun ku dhacay inta noloshiisa ka dhiman inuu ciqaabtaasi ku qaato. Jamiila Garuun, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan ee Shukri Show waad ila falaqeynaysa caawa.
Adigaa badan, Shukri, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka ugu casuubtay. Daawadayaashana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin barnaamijka bogaanina Shukri, subscribe-ka, like-ta iyo weliba share-kana ha ka hilmaamina.
Barnaamijyo kaloo xiisa leh ayaan aniga Jamiilo idiin soo wadnaa, hadda waan idin qarinaynaaye nala socda.
Shukri Sharaf Official Channel iyo
Waa idin sii hordhacaynin, laakiin waxa waaye barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamijkiinii, kuwo kalena waa idin soo wadnaa insha Allah, oo maqli muuqaalba insha Allah isugu jiri doona. Marka halkaa nagala socdo.
Insha Allah, habeenimo wanaagsan.